Baaritaano lagu ogaanayo sababta keentay dagaal magaalada Jowhar ku dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka bilowday magaaladaasi. Sida ay warbaahintu xogo kala duwan ku helayso ilawareedyo kala duwan oo ku dhow dhow shaqaaqadii ka dhacday magaalada Jowhar, waxaa xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliska ciidamada xoogga dalka ay bilaabeen baaris ku saabsan sidii ay u ogaan lahaayeen xogta dagaalkaasi. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taliska ciidamada xoogga iyo midka maxkamadda ciidamada qalabka sida lagu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo baaraan si loola xisaabtamo cidda qaadaysa mas'uuliyadda wixii ka dhacay Jowhar. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo goor sii horreysay la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka ka dalbaday in baaritaan dhammaystiran ay ku sameyso shaqaaqadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Jowhar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.